Siyaasi Maxamuud Raage Warsame oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda ka difaacay dhaliilo sheegaya in xukuumaddu ka gaabisay wax ka qabashada colaadaha soo noqnoqonaya deegaanada Dararweyne iyo Ceelafweyn. Maxamuud Raage waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku aadanaa in la siyaasadeeyey dagaalada ka socda deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Maxamuud Raage Warsame isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay wasiirka hore ee boosaha iyo isgaarsiinta, kaasi oo ku aadanaa in aanay doorasha ka dhacaynin haddii aan la sixin saami qaybsiga beelaha gobolka Awdal ay ku yeelanayaan dalka. Wuxuuna yidhi:
Sidaa la socotaan, waxaa soo noqnoqotay shaqaaqooyin deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, muddana jiitamaysay. Anigu waxba kama odhan, mar baan nabad ku baaqay. Muhiimadda maanta aan sheegaynaa waxay tahay, innagoo mowqifkeenna qaran ahaan waxaa weeye amniga in la adkeeyo, dowladnimada in la adkeeyo, in dadka walaalaha la heshiisiiyo. Mowqifkaasaana jeclahay inuu mowqifka dowladda yahay. Dowladdu way ka howlgashay, ciidamay fadhiisinay samaysay, qarash aan caadi ahayn baa ku baxa. Habeen iyo maalinba waxay u socotaa in amniga la xaqiijiyo. Haddaynu nahay ummad muslimiin ahna, waxaa fiican markuu nin siyaasiya hadlayo ama warbaahintaad wax u sheegayso in hadalkaagu uu ku dheehan yahay xaqiiq iyo dhab. Weli gaar ahaan ummadda muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ism." Yacni in laga fogaado danniga. Danniga sidiisuba wuxuu yahay wax xunoo ismi ah. Dannigu xaqa waxba kama taro. Haddaad cid eedaynayso, waa inaad haysaa bayano cad ood ku eedaynayso qofkaa inuu shaqaaqada lug ku leeyahay ama ka dambeeyey. Anigu ma ogi meel xukuumaddu ay siyaasadaysay shaqaaqada, laakiin waa wax uun dadkaa walaalaha meesha degin ka dhex aloosmay oo soo noqnoqday. Xukuumaddana waajibka saaran waxa weeye amniga inay sugto oo ciidankaasi uu soo galo gudaha oo shaqo kale inoo qabto, meeshana nabad noqoto. Baahida u weyn ee dalkan inay doorasho ka dhacdana xukuumadda ayaa ay qabta, oo dee doorashaa laga rabaa. Doorashaduna waxay ku dhacaysaa amni. Markaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo saaxiibkay oo nin aad u qiimo badan ah, saaka markuu yimid wuxuu yidhi waa dagaal siyaasadaysan, caddaymihiis isagaa laga rabaa. Marka waxaan doonayaa cidda eedaynaysaa inay iswaafajiso ninkan cagta marinaya ee labada beelooda shaqaaqadu ay mareen labaduba ay eedaynayaan. Dee caddayn baa loo baahanya. Markaa qolooyinka kale waxay leeyihiin annagu madaxa nagaga taagan yahay, qolana waxay leeyihiin shaqaaqadda isagaa wada. Marka labadii dhinacba waa laga eedaynaya. Waxaa u dheer, anigoo aan u difaacayn haba yaraatee reernimo, weligeen aan ka hadlin wasiirka madaxtooyada hawlihiisa, in labada reerba ay dhaleen isaga. Marka waxaa loo baahan yahay inuu carabkaagu uu ku sugnaado caddaalad iyo run. Markaad nin weyn tahayna waxaad sheegayso inay noqdaan wax aad ka soo dheehatay run, referensigaaguna uu caddaalad yahay. Man qatala nafsan mutacamidan fa jazaa'u jahannama khaalidiina fiiha, weli waa ku waaraya, jaziizun waa jahannama. Ummaddaa marka dan waxaa u ah qaranka, waxaa dan u ah innaga, dan u ah dowladda, dan u ah xisbiyada, dan u ah inay nabadda aynu ka wada shaqayno.
Gabagabadiina waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in golaha guurtida uu hakiyey ergo nabadeyn oo loo diri lahaa deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya beelaha dega degmadaasi. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.